Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada 11 kursi oo doorashadu ahayd magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena gunaanad u ahayd doorashada guud ee xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ahayd dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo tiradoodu gaaraysay 37 kursi. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa saddexdii kursi ee u dambeysay doorashooyinkaasi lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaana ku dhawaaqay natiijada kuraasta doorashadoodu maanta ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo tirsigoodu kala yahay Hob 018, Hob 021, Hob 020. Kursiga Hob 018 waxaa isu diiwaangeliyey Sahre Colaad Cabdi iyo Namco Cabdi Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Sahre Colaad Cabdi oo heshay 101. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 021. Waxaa isu diiwaangeliyey Xuseen Axmed Culusow iyo Yaasmiin Yaasiin Xasan. Kooramka jooga wuxuu ahaa 99. Waxaa guulaystay Xuseen Axmed Culusow oo helay 99. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu yahay Hob 020. Waxaa isu diiwaangeliyey Shamso Cilmi Xasan iyo Muxuba Cabdi Aadan. Waxaa warqadda ka noqoshada doorashada saxiixay Muxuba Cabdi Aadan. Waxaa kursigaas ku guulaystay Shamso Cilmi Xasan oo heshay 80. Sidaa daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay inoogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaan qabanay maanta.
Afhayeenka guud ee guddiyada doorashooyinka dalka, Ambasador Axmed Safiina, oo isaguna madasha ay ka dhacaysa doorashadani ku sugnaa, ayaa ka mahad celiyey doorashada ka dhacday Galmudug, isagoona sheegay inay ahayd mid aad u adag, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay.
Dalka waxaa Ilaahay mahadiya inaannu goobjoog ka nahay maanta khatinka doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo oo 11 kursi yaaleen. Ilaahay fadligiisa si aad iyo aad u qurux badan oo sharfan oo mudan ayay reer Gaalkacyo doorashadii dalkana u bileen, doorashadoodiina u hagaajiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka SEIT ee Galmudug iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee Galmudug ka shaqaynayey, guddigayga xubnahayga guddiga doorashooyinka heer federaal iyaguna nagu matalayay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii gacan weyn ka geystay. Waxaan la iloobi karin tiimkii technicalka ahaa ee guddigan la shaqaynaya SEIT iyo ciidamada amniga ee la shaqaynaya, sugayay amniga dalka. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo runtii ku sabrayay waddooyinka xidhan ee doorashada darteed loo xidhay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, annagu haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.